Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin. Waxaa noo bilaabanayaa kitaabkeennii Jawharatu Tawxiidka darsigiisii saddexaad. Kitaabkaani waa towxiidka dhuuxiisii iyo jawhartiisii. Weli sheekha wuxuu ka hadlayaa masaa-ishii ugu horeysay. Beydka waa 140 beyd kitaabka oo shicir ah. Beydka sagaalaad ayaanu ku geynay darsigeena inoogu dambeeyey. Fa kullu man kullifa sharcan wajaba calayhi an yacrifa maa qad wajaba. Beydkaasuu noogu joogay. Fa kullu man, ruux dhammaantii, kullifa la mashaqeeyey oo takliif dusha laga saaro, mukallafa, wajaba waxaa waajibay, sharcan min sharcin, xagga sharci ahaan waxaa ku waajibay, calayhi dushiisa waxaa ku waajibay, an yacrifa in uu barto, oqoonsado, maa ayiladii shaygii qad wajaba huwa maagu waajibay weeyaan. Wajabaa alifta ku jirtaahi waa idlaaq, waa alif oon shicirka dartii iyo loo keenay mooye, yacni alif ficilka raacaysa kale ma ahan. Ficilka wajaba ba u ku joogaa ficilku. Qofka mukalafkaa inuu barto wixii Ilaahay u waajibay, shaygii waajibay oo lilaahi Ilaahay u waajibay, wixii Ilaahay waajib u ahaa, maa qad wajaba, wixii waajibay inuu bartaa wujuubka, inuu aqoonsado oo shaygaas waajibay uu u sugnaaday lilaahi, Ilaahay wixii u waajibay. Waljaa-iza, shaygii bannaanayna waa inuu aqoonsado. Walmumtanica, shaygii reebtoonaa ee mustaxiilka ahayna waa inuu barto weeyaan. Mumtanicu waa mustaxiilkii baa looga jeeda, isagana waa inuu aqoonsado oo shaygii mumtanica ahaa iyo shaygii waa jaa-iska ahaa iyo shaygii wujuubka ahaa, waajibaadka Ilaahay u waajibay iyo waxyaabaha Ilaahay jaa-iska u ah iyo inta mustaxiilka mumtanica intaba waa inuu barto. Wa mithla daa, kaa oo kale madkuurkaana waa inuu barto, liruslihi, Ilaahay rusushiisa waa inuu barto weeyaan. Fastamicaa, fastamican, nuunu tawkiid almukhafafa ayaa alifta laga soo ayaa laga keenay oo laga soo macnaha bedelay weeyaan. Waabdilanhaa bacda fatxin alifa waqfan kamaa taquulu fii qifan qifa, meesha alfiyuulayo kaleeto weeyaan. Waabdilanhaa bacda fatxin alifa waqfan kamaa taquulu fii qifan qifa oo kaleeto wey. Marka fastamican nuun baa ku jirtay, nuuntiya waxaa loo bedelay alifaa loo bedelay. Fastamicaa saas weeyaan, dhegayso, limaa ulqiya ilayka min alcaqaa'id, waxa lagu ridayo oo caqaa'ida si fiican u dhegaysa weeyaan. Fa kullu man, ruux dhammaantii, qof dhammaantii, man dhammaantii baa lagu yidhi. Fa kullu man, ruux dhammaantii, kullifa la mashaqeeyey, wajaba waxaa waajibay, calayhi korkiisa waxaa ku waajibay, sharcan min sharcin, xagga sharci ahaan, caql maahay u fiirso, sharci ahaan waxaa waajib ugu ah qof walbo mukallafa an yacrifa inuu aqoonsado oo barto, macrifo u yeesho, maa ay ladii shaygii qad wajaba huwa maagu waajibay, lilaahi Ilaahay u waajibay. Saasay iskugu xiran yihiin. Waljaa-isa, shayga bannaanna waa inuu barto, an yacrifa ficilkaasi ku cadfanta, shayga bannaanna waa inuu barto jaa-iska ah. Waalmumtanica, yacni shayga macnaha an yacrifadaasi halkaasi ku cadfantan ka wadaa. Waljaa-isana waa inuu barto shaygii bannaanay, waalmumtanica shaygii reebtoonay oo mustaxiilkaana waa inuu barto. Wa mithla daa, in la kordhigo oo lagu cadfo maa qad wajaba Iyo in la godo labadaba way bannaanta. Haddii la godo, wa mithlu waa mubtade markaa weeyaan. Wa mithlu daa, daaga waxaa lagu ishaarayaana waa madkuura loogu celiyay ismu ishaaradaas, shaygii waajibay oo ahaa, yacni wixii madkuurkii lasoo sheego ahaa aljaa'isa waalmumtanica waalwaajiba ayaa looga jeedaa. Wa mithlu daa, madkuurkan lasoo xusay oo kale ayaa kaa-inun u ahaaday liruslihi, ilaahay rusushiisa. Intaasoo kale oo iyagana u baranaya, oo rususha ilaahayna wixii u waajibay oo afar tilmaamooda, shayga ka mustaxiilka ah oo afar tilmaamooda, iyo shayga u jaa-iska, intaba waa inuu barto. Fastamicaa, fastamican, dhegeyso oo dhegeyso, maqal weeyaan. Haddii la kordhigana waxay ku cadfan tahay an yacrifadii maa qad wajaban, maa qad wajabay ku cadfanta. Wa mith shaygiiba waajibay waa inuu aqoonsado. Wa mithla daa, madkuurkaas oo kalena waa inuu u aqoonsado liruslihi, ilaahay rusushiisa waa inuu u aqoonsado weeyaan. Fastamicaan, dhegeyso oo dhegeyso, maqal shayga lagu sheegayo. Labadan beyt way isku xiran yihiin macna ahaan marka la fasiraya isku xiran yihiin, laakiin mid kamid a waa soo fasirna. Qof walba oo mukalafa, mukalaf waanu soo baranaye, waa qof qaangaara oo caaqila oo xawaastiisu ay nabad galeen oo macnaha laga dalbay maa fiihi kulfatun, wax macnaha mashaqa ay ku jirtaa laga dalbay, sida salaadii oo kale iyo mathalanba. Waa qof ay gaartay ahliyatu nadarna ah, balaqatu dacwatu nabiyina ay soo gaartay weeyaan. Marka qofka mukalafkaa xagga sharciga waxaa wujuub ku ah an yacrifa, inuu aqoonsado maa ayiladii shaygii qad wajaba waajibay lilaahi, ilaahay u waajibay. Ilaahay tilmaamaha u waajibka ah qofka mukalafka ah waxaa wujuub ku ah inuu barto weeyaan. Qofka mukalafka taas baa laga doonaya, waa inuu barto ilaahay wixii u waajibay. Waa 20 tilmaamood tafsiilan, waa kullu kamaalin ijmaalan. Waa nagii kusoo marna xayaatulaamka iyo umulbaraahinka iyo kulli kutubahaas oo dhan. Wax walbo wanaaga lama soo koobi karaa ilaahay u waajibay markii lasoo duuduubo weeyaan. Haddii la tafsiiliyo, waxaa ilaahay u waajibay 20 tilmaamood oo midda ugu horeyda la yidhaha nafsiya, shanta ku xigtana la yidhaha salbiya, toddobada ku xigtana la yidhaha macaani, iyo toddoba macnawiyaada weeyaan, macnawiye ah. Waa soo marna, horaan usoo baranay. Waljaa-iza, wixii ilaahay u waajibay waa inuu barto. Ilahay wixii ka mustaxiila waa 20 tilmaamood, waa inuu barto. Ilahay shayga u jaa-iskana waa inuu barto weeyaan. Kitaabkaa nooga sheekey doona insha Allah. Waa qofka mukalafka ah intaasaa laga doonaya, intaasoo dhan waa inuu barto weeyaan. Qofkii mukalafka ahaay oo qaangaarka ahaa waa inuu intaasoo dhan barto. Xagga sharci ahaan bay ugu waajibaysaa. Sharcan baa lagu yiri weeyi, sharci ahaan ayay ugu waajibaysaa weeyaan, sharcan bay ugu waajibaysaa. Maxaa yeelay axkaamtu sideeda waxay ku waajibaani waa sharcan. Waa sida ay qabaan dadka sunniyiinta ah inay axkaamtu ay ku waajibto sharcan. Macrifada ilaahay wajabad cindahum, ilaa axkaamta xugun bay, waa xugune moogta. Xukunkaasi wuxuu ku waajibay, saa'irul axkaamna waa la mid, sharcan buu ku waajibay weeyaan. Laakiin muctasilada waxay leeyihiin axkaamtu waxay ku waajibtaa caqliga, caqliga ayay ku waajibtaa bay leeyihiin. Caqliga wixii macnaha waxa weeyaan wanaagu waa maa xasanahu alcaqlu, alxasanu maa xasanahu alcaqlu, waalqabiixu maa qabaxahu alcaqlu. Fain adraka ana hada alficla xasanu bixaythu yudamu calaa tarkihi wa yumdaxu calaa faacilihi xukima biwujuubihi, wahaakada. Saasay qabaan ayagu weeyaan. Laakiin dadka suniyiinka waxay leeyihiin shayga wanaagsan waa wanaag waxaa la yidhaha maa xasanahu sharcu, qabiixana waxaa la yidhaha maa qabaxahu sharcu. Sharciga miisaan ah weeyaan. Waxaa la yidhaha saddex qaybood ayaa loo qaybiyaa masaa-ishan marka laga hadlayo. Axkaamtu waxay ku sugnaataa kulligeed bisharci, laa Laakiin bishardi alcaqli bay leeyihin ashaaciradu. Qolada la yidhaha maaturiidiyadan oo kuwii dhahayay macrifada Ilaahay tahbutu bilcaqli duuna saa'ir alaxkaam, ayagoo kala qaadeen. Laakiin muctasiladu waxay leeyihin axkaamta waxay ku sugnaataa dhammaanteed caqliga. Kasoo gudub. Adugu waxa weeyaan sharci ahaan buu shaygu waajib ku yahay. Ashyaadaas inuu qofku barto sharcan bay waajib ugu tahay weeyaan, sharcan bay waajib ugu tahay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa sifaadka Ilaahay qeyb istidlaalkeedu ma ansaxayso ilaa bidaliili alcaqliy. Waa wixii macnaha waxa weeyaan mucjisadu ay ku istaagtay, sida wujuudka Ilaahay oo kaleeto iyo qidamka iyo qeybtaas oo kaleeto istidlaalkeedu waa caqli weeyaan, qidamka iyo baqaha iyo qiyaamuhu tacaala binafsi iyo qeybna istidlaalkiisu ilaa bisamci maahane, ilaa bidaliili samciyi maahane, wax kale ma noqonayo. Waa sida samiican iyo basiiran iyo mutakaliman iyo kuwii ka laazimayay oo macnawiyaadka ahaa. Qeybna waxaa laysku khilaafay waxa istidlaalkiisu ku sugnaanaya oo waxdaaniyada, sida asaxaana ana daliilaha caqliyun. Waajib marka la yidhaahdo, Umulbaraahiinkan kusoo sharaxnayo, waajib daruuri iyo nadari bu u kala baxaa. Jaa-iskuna daruuri iyo nadari bu u kala baxaa, mustaxiilkuna sidoo kaleeto weeyaan. Waajib daruuriya waxaa la yidhaha maa laa yaxtaaju alcaqlu fi idraakihi ilaa fikrin wa ta'amulin, waxaan caqligu u baahnayn inuu fiirfiiro dheer ku raadiyo iyo ta'amul badan iyo ka feker badan ayaa la yidhaahdaa waajib daruuri ah. Mathalan, jismigaagu inuu hawada qeyb ka haysto waa waajib daruuri ah weeyaan. Waajibka hadda laga hadlayo waa waajib nadari ah. Ilaahay shaygan ba u waajib marka waajib nadari ah weeyaan. Waajibka nadariga waxa weeye caqligu waa in waajib nadari ah waxaa la yidhaha aladi yaxtaaju alcaqlu fi idraakihi ila ta'amulin wa fikrin, mathala ka hubuuti alqudra, qudre inay Ilaahay u sugnaatay iyo xayaato iyo samci. Waa shay oo u baahan yahay caqligu inuu arrintaa ogaado, annadar, istidlaal inuu ku baaro oo ku ta'amulo oo baarbaaro ayuu u baahan yahay wey, oo arrintaa uu macnaha ka fikiro. Shayga haddii lagu yidhaha Ilaahay buu tilmaantan u waajibtay, wujuubka waan ogaa doonaahe, xukumkiisu waa cadamu duruwi alcadami calayhi aslan baa la yidhahdaa. Cadamnimo waxaysan ku dhici marna aan la wey karin oo weynba aysan ku imaan ayaa la yidhahdaa waa waajib. Mathalan, qudro in la waayo, iraadada in la waayo, suuragalba maahan weeyaan. Mustaxiilkana waa nagii laba usoo qaybina sidaas oo kaleeto, mustaxiil oo daruuri ah sida jismigu, khuluwuljismi baan rabaa can alxaraka waasukuun, waa mustaxiil weeyaan. Jismigaagu inuu sukuun iyo xaraka labadaba laga waayo waa mustaxiil daruuri wey, qof walbaa iska garanaya weeyaan. Laakiin mustaxiilka lagu le Ilahay waa ka mustaxiil, waxaa laga hadlaya waxa weeye Ilahay labadaba hadda waa ka mustaxiil oo jismigiis jismi iyo midna looma suge. Mustaxiilka nadariga ah wey midka laga hadlaa, aladi yaxtaaju alcaqlu fi idraaki ila ta'amulin wa fikrin ka hubuuti shariik, shariik Ilahay in loo sugo iyo waxyaabaha noocaas waa mustaxiil weeyaan. Kaasoo gudub. Ilaahay marka waxaa u waajib qofku waa inuu barto Ilahay wixii u waajibay iyo wal jaa-isa, shaygii banaanaa oo Ilaahay jaa-iska u ahay weeyaan, shaygii jaa-iska ahaa, walmumtanica iyo shaygii mustaxiilka Ilaahay ka ah oo ka reebtoonaa, waa mustaxiilkii weeyaan. Iyo shaygii saddexdaas waa inuu barto. Wa mithlu daa, mid madkuurkan oo kalena, kaa-inun lirusulihi, Ilaahay rusushiisa u sugnaaday. Maxaa looga jeedaa? Rususha Ilaahayna waxaa u sugnaaday iyagana oo waajiba in la barto waxyaabaha u waajibay, kuwa ka mustaxiilka iyo inta u jaa-iska waayahay. Ee fastamica, fastamican, dhegeyso oo dhegeyso arrinta maqalo, fastamican maqal maa ulqiya ilayka min alumuuri allatii macrifatuhaa tarfacuka can iljahli, umuurta jahliga kaa saarayso, kaa kor yeelaysaa, si fiican u dhegeysa weeyaan. Waa masaa-isha cilmiga ah.
Xadka lagu xadaynayo shaygaani waa waajib. Waxaan ku soo marnay matniga kitaabkii noo soo dhammaado ahaa Sunusiyaha ama Umulbaraahiinka. Waajib waxaa la yidhaahdaa marka laga hadlayo maa waxaa la yidhaahdaa shayga hadduu lagu yidhahdo waa waajib lagu yidhaahdo, maa laa yutasawaru fi lcaqli cadamuhu, waa shay in la waayaa suuragalba aysan ahayn. Mustaxiilna waxaa la yidhaha maa laa yutasawaru fi lcaqli wujuuduhu, shay in la helo aysan suuragalba caqliga lagu suuraysan karin, mustaxiil baa la yidhaha. Jaa-isna waxaa la yidhaahdaa maa yasixu fi lcaqli wujuuduhu taaratan wa cadamuhu taaratan, waxa shayga mar in la helaa suuragal ay tahay, marna in la waayo jaa-is baa la yidhaahdaa. Halkan sheekh wuxuu uga hadlayaa qofka la yidhaha muqalidka, muqalid fi lcaqiida iyo muqalidun fi laxkaam bay kala yihiin. Taqliid laxkaam, a'imada imaam kamida qofku inuu raaco oo uu yidhaha madhabka Abu Xaniifo ayaanu haysanaa ama madhabka Imaamu Shaafici, a'imadii mid kamidanu ku daydahay, taas waa waajib weeyaan. Taqliidun fi laxkaam baa la yidhahdaa. Taqliidun fi lcaqiida laakiin iyada lama ogola, waa arki doonaa masaladeeda. Id kullu man qallada fi tawxiidi iimaanuhu lam yakhlu min tardiidi. Waa inuu qofku oqoonsado Ilaahay wixii u waajibay oo barashadaa lagaa doonayo waa inaad barata baa lagu yidhi. Barashadaasi waxa weeye waa barasho macrifo oo weliba qofka uu istidlaal bidaliil ah weeya. Macrifa maca daliil waa inuu ku barto, macrifa oo maca daliila waa inuu barto weeyaan. Shayga asagoo daliilkiisii iyo wixiisii oo dhan ogaanaya waa inuu barto weeyaan. Daliilka lagaa doonayana waxa weeye aldaliil lmukalaf, addaliil lmadluub min almukalaf an yacrifa billahi subxaana, waxa weeye addaliil alijmaaliyu, waa midka fardu cayntan uga ah kulligeenba, waa daliil ijmaali ah. Daliil ijmaali ah waa daliilka ijmaaliga waxa weeye gayru lmaqduuri calaa taqriirihi iyo waxalli shubahihi baa la yidhahdaa. Shayga taqriirkiisa aadan adugu macnaha waxa weeye aadan awoodin iyo shubhooyinkiisa inaad macnaha aada xalliso ayaa la yidhahda. Daliil guud ahaaneed waa inuu u yaqaano weeyaan. Ama daliil tafsiili ah shayga qofku inuu ku aqoonsado oo taqriirkiisa iyo uu sugi karo, shubhooyinkiisa xallin karo, taas waa fardulkifaa'i. Iqliim walba ama in laga helo dad un baa la rabaa, yacni qof caalimku arrintaa in laga helo unba kaliyaha waajibaysa wey. Waaya, marka ruuxa muqalidkaabaa laga halkan looga hadlayaa weeyaan. Qofkii muqalidka ahaa ayaa naloo sheegayaa weye, waana kana waa barashadaasi Ilaahay inuu barto waxyaabaha u waajibaya waa waajib bay ku tahay qofku inuu aqoonsado. Maxaa yeelay ciladii waa tan, ciladii wujuubulmacrifa ay ku timid waa tan weeyaan. Wa inamaa wajaba cala almukalafi macrifatu maa dukira. Id cile kullu man ruux dhammaantii qallada saarsaday, garba tabsaday culamadu dhihi jireen. Id cile kullu man qof dhammaantii qallada saarsaday fi tawxiidi tawxiidka, iimaanuhu iimaankiisu lam yakhlu kama khaali noqonin min tardiidin, min qabuuli tardiidin, tardiid aqbalidiis oo macnaha waxa weeyaan aqbalo kama qaali noqon weeyaan. Id cile kullu man qof dhammaantii qallada saarsaday fi tawxiidi tawxiidka qof walboo saarsaday, lam yakhlu kama khaali noqon iimaanuhu, iimaanu soo ka bilaaw, iimaanuhu iimaankiisu lam yakhlu kama khaali noqon min tardiidin, min qabuuli tardiidin, tardiid iyo lalaabasho inuu aqbalo. Macnaheedu inuu muqalidku uu muradid tardiid ku jira ma aha, laakiin maadaama uusan yaqiin haysanin waa ku dhici kartaa weeyaan, waa iska aqbali karaaba. Horta qofka la yidhaahdo lam yaklu can qabuuli tardiidin waa macnaha waxa weye saas weeye.
Lam yakhlu can qabuuli tardiid weeyaan, biana kalaamu calaa xadfi mudaaf lam yakhlu can qabuuli tardiid annahu masxuubun bitardiid bilquwa laa bilficli. Quwa ahaan macnaha ficil ahaan lama socote, laakiin waa ku dhici kartaa weeyaan. Waayahay, qofka muqalidka ah waxaa la muqalid la yidhaahdaa alaakhidu biqowli lgayri min gayri an yacrifa daliilah. Waxaa la yidhaha muqalid waa qofka qof kale hadalkii qaata, aljaazimu bihi jasmiye oo go-aamiya, jasman muwaafiqan lilwaaqic, jasmi waafaqsan waaqica jira, min gayri daliil. Haddii qofkii muqalladka ahaa oo la saarsaday oo laabto oo uu yidhaha masaladii shala aan kuu sheega waan ka laabtay, muqalidku asagu ma laabanayo, kaa yeeli maayo ule aniga maalin baa meel igu xirtay. Waa kuwa hadda inta hadal laga dhaadhacashay meeshii la gaarsiiyey ay kasoo celilaayeen kuwii maanta gaarsiiye weeyaan. Id cilaa kullu man qof dhammaantii qallada saarsaday fi tawxiidi tawxiidka saarsaday, iimaanuhu iimaankiisu lam yakhlu kama khaali noqonin min tardiidin min qabuuli tardiidin, laalaabasho iyo taradud aqbalidiis kama khaali noqonin weeyaan. Fa fiihi qofka muqalidka, marka muqalidka qofka la yidhaahdo waa la isku khilaafsan yahay weeyaan. Sida ugu raajixsanna iimaankiisu waxa weeyaan aliktifaau bih, iimaankiisa waa lagu kaaftoomaya maca alcisyaan, laakiin cisyaan buu galay in kaana fiihi ahliyatu nadar, hadduu masalada baxhigeedii iyo abaarideedii samayn karo oo nadarkeedii xaqu leeyahay inuu ka fikiro, hadda uu samay waayey waa taqsiire, markaa wuu dambaabaya weeyaan, laakiin iimaankiisu waa sax. Fa fiihi muqalidka dhexdiisa ay halkaa usoo gudub ayay yaxkii waxay sheegeen bacdu lqowmi qoomkii dadkii macnaha qayb kamida culummadii qayb kamiduhu alkhulfa khilaaf bay sheegeen weeyaan. Wa bacduhum qayb kaloo kamidana xaqaqa wuxuu sugay oo xaqiijiyey fiihi muqalidka dhexdiisa alkashfa, faydid masalada daaha laga qaado ayuuba xaqiijiyaba. Fa fiihi qofkii muqalidka ahaa dhexdiisii ayay bacdu lqowmi qoom qayb ka miduhu yaxkii sheegay alkhulfa khilaaf sheegay weeyaan. Fa fiihi ruuxii la dhihi jiray muqalidka dhexdiisa ayuu yaxkii xikaayooday bacdu lqowmi, faacilkii baa soo hormaray, qoomkii qaar kamida waa culummadii qayb kamida alkhulfa khilaaf bay xikaayoodeen oo culummadii qaar baa sheegeen ninka in iimaankiisa laysku haysta weeyaan. Fa fiihi ay fa fiihi ay fa iimaani lmuqalid baa looga jeedaa damiirka. Fa fiihi ay fa fii iimaani lmuqalidi, ruuxa muqalidka iimaankiisa dhexdiisa ayuu yaxkii xikaayooday oo sheegay bacdu lqowmi qoomkii qayb ka mid a waa culummadii alkhulfa khilaaf bay sheegeen. Culummadii qaybo ka mid ah dheheen iimaankiisa khilaafa ku jiraba. Wa bacduhum qayb kaleetana xaqaqa wuxuu sugay oo xaqiijiyey fiihi fii iimaanihi muqalidka iimaankiisii alkashfa caddayn iyo daaho shayga laga qaado ayuu xaqiijiye weeye. Qaybna kashfiba macnaha waa masalada waa caddeeyey. Waxaa la yidhi muqalidka iimaankiisa khilaafa ku jira. Alkhulfa marka leeyahay alkhulfa ay alkhilaafa looga jeeda ee khulful wacdiga midka ah guubyeelkii ma aha, waa macnaha bimacnaa waxa weeyaan khilaafkii weeyaan. Culummada qaar baa khilaaf sheegtay oo waxay dhaheen waxaa la iskugu khilaafay masaladan lix qowl baaba ku jirta. Qola waxay leeyihiin taqliidka maba lagu kaaftoomayo, iimaankiisu ansixi maayo, oo muqalidka gaalnimay ku xugumeen. Qolana waxay leeyihiin maya, waa lagu kaaftoomayaa maca alcisyaani mutlaqan. Qolana waxay leeyihiin mutlaqan waxa weeye ama ahliyatu nadar ha lahaado ama yuu lahaan, raajix maa labadaa qowlba.
Qowlka ugu raajixsan waxa weeye aliktifaau bihi maca alcisyaan in kaana fiihi ahliyatu nadar, wa ilaa falaa cisyaana. Qolna waxay leeyihiin ana man qalada alqur'aana wa sunata alqadciya saxa iimaanuhu liitibaacihi alqadciy, waman qalada gayra dalika lam yasix iimaanuhu. Qolada shanaad aliktifaau bihi min gayri cisyaani mutlaqan. Qolada lixaad ana iimaana almuqalid saxiixun wa yaxrumu calayhi nadar. Waa lix qowl weeyaan. Marka waxa weeye aqwaal baa ku jirta. Caaba alkalaama unaasun laa khalaaqa lahum wamaa calayhi idaa caabuuhu min dararin ma dara shamsa duxaa fi lufqi daalicatan anlaa yaraa daw-ahaa man laysa daa basari. Marka waa masaaisha si fiican baa loo caddeeyey. Wa bacdu culummada qaybo kaloo kamidana waa sida Imaamu Subki oo kaleete, xaqaqa wuxuu xaqiijiyey oo taxqiiq ku sameeyey fiihi fii iimaani lmuqallidi alkashfa, caddayn iyo kashfiba uu xaqiijiyaba. Culummada qaybo kamidana masalada muqalidka wayba xaqiijiyeenba. Waa imaam wa bacduhum taas Imaamu Subkiya kamida baa la yidhi. Imaamu Subki imaamka la yidhaahdo waa imaam weyn oo macnaha waxa weeye culummadii waaweynad kamida weeyaan. Imaamu Subki Cabdulwahaab ibnu Caliy ibnu Cabdulkaafi Alansaariy Ashaaficiy Asubkiy ayaa la yidhahdaa. Taajuddiin waa faqiihun usuuliyun mu'ariqun adiibun naadimun, Qaahiruu ku dhashay weeyi. Wa qadima Dimishqa maca waalidih, lazima adahabiya wa takharaja bih, qadiha iyuu tawaliyey, wadarasa fi aqlabi madaarisiha wa tawafiya biha, waddankaasuu ku dhintay. Dabaqaatu Shaaficiya alkubra iyo sheekha qoray weeyaan, Jamcu ljawaamica fi usuuli lfiqhi iyo Alashbaah wanadaa'ir kitaab la yidhahda iyo kutubo badan u qoray. Imaamkaas ayaa wuxuu leeyahay iyo culummada lamidka waxay xaqiijiyeen arrinta, wayba caddeeyeenba, way kala saareen weeyi. Marka sida ay kashfi u caddaysiiyeen oo masalada ay u bayaaniyeen oo taxqiiq ugu sameeyeen waa kan. Waxay dhaheen faqaala, qaaladan waxay la socotaa hadalkoodii weeyi, waa tafsiil bacda ijmaal baa la yidhahdaa. Bacdulqoomkii kashfiga caddeeyey oo masalada daboolka ka qaaday, masalada macnaha bayaaniyey ee muqalidka oo dhaheen sidaasa xukunkeeda laga dhigayaa, waa sida raajixaaye, waa tana weeye. Fa qaala bacdigii wuxuu yidhi kashfiga caddeeyey, in yajzim haddii uu go'aamiyo muqalidku biqowli lgayri gayr, macnaha biqowli lgayri, bisixati qowli lgayri, gayr qowlkii ansixidiisa hadduu go'aamiyo, kafaa, wuu ku filan yahay iimaankaas. Wa ilaa hadduu go'aamin waayo, lam yazal kama zuulin muqalidku fi dayri, dhib kama suulin weeyaan. Dhibkii iyo uu ku jira iyo shidadii ayuu weli iska dhex taagnaanaya oo markaa macnaha iimaankiisa uusa saxmaynin wey. Fa qaala bacdii wuxuu yidhi in yajzim hadduu go'aamiyo macnaha muqalidku biqowli lgayri, bisixati qowli lgayri, gayr macnaha qof hadalkiisa uma qabsanin, qowlkaas ansixidiisa hadduu jasmiyo oo shaki uusan uga gelin meesha oo war go-an ka dhigo, kafa, way ku filan tahay weeyaan. Waa ku filan yaha buu leeyahay weeye. Markaas waa ku filan taha dheh. Kafaa ay kafaahu, wuu kaafinayaa weeyaan. Fi liimaani kafaa, wuu ku filan yaha qowlkaasi hu muqalidkii fi liimaani waa ugu filan yahay. Kafaa qowlkaasi waa kaafinaya. Kafaa faacilkeed waa qowlka. Wa ilaa haddii uusan sidaa jasminin, lam yazal maba ka zuulin fi dayri, dhibka kama suulin weeyaan. Haddii uusan jasmin muqalidku bisixati qowli lgayr jasmi qawi ah oo uusan noqonin jaazime oo mathalan ba macnaha arrinta ku shakinayo, markaa dhib kama suulayo. Hadde xaaladii uu ku sugnaa oo macnaha xaalad wuxuu ku sugnaanayaa dhibahoo inuusan markaas Iimaankiisa uusan sugnayn weeyaan. Saasay macnaha arrinta u xaqiijiyeen. Marka lagu leeyahay wabacduhum, culummada qaar ayaa xaqaqa fiihi lkashfa, kashfigaas saasaa lagu sii caddeeyo weeyaan. Wajzim biana awala mima yajib macrifatun wa fiihi khulfun muntasib. Waxa ugu horeeya oo qofka waajib ku noqonaya, waa anaga xayaad ku soo marnay, waa macrifatullah. Wajzim, jasmi ayuu ku leeyahay. Jasmi, jasmiga maxaa looga jeedaa? Jasmiga how qaadan reebkii oo naxwada. Wajzim ay wactaqid ictiqaadan jaaziman, go-aami weeyaan. Waxaa lala khidaabayaa waa mukalaf walba oo ama nin ah ama dumar ah ama xura ama addoona ama jini iyo insi, wuxuu doona ha noqdee, mukalafiintao dhan baa lala hadlaya. Wajzim, go-aami, bianna awalan, shayga ugu horeeya go-aami, awalkaasoo mimaa kii xaggiisa ka ahaaday, yajibu huwa maagu waajibaya, macrifatun ay macrifatullah. Mudaafkaasa qadaran, tanwiinta ayaa la yidhaha tanwiinu ciwad baa la yidhaha, idaafadaasi ciwad ka tahay. Macrifatun ay macrifatullah, barashada Ilaahay la barto inay tahay waxa ugu horeeya oo qof walba mukalafa wujuub ku ah, taa inay tahay horta bal go-aami. Wa fiihi awalkaas, fii awali maa yajibu khulfun, khilaaf baa ahaaday, khilaafkaasoo muntasimun oogmaya weeyaan. Khulfun ay khilaafun baa looga jeeda. Waxa ugu horeeya qofka ku waajibayana khilaaf baa ahaaday. Horta macrifada Ilaahay baa qofkii waajib ku ah. Walmuraadu macrifatu sifaatihi, waxa la baranana Ilaahay macnaha barasho si kale ma ahane, waa sifaatkiisi waxa la baranayo. Wuxuu ku leeyahay sheekhu, waxaad go-aamidaa ood ictiqaadidaa waxa ugu horeeya, wajzim bianna awalan, shayga ugu horeeya inuu, wajzim jasmi, bianna awalan, shayga ugu horeeya, midka ugu horeeya, awalkaasoo mimaa kii xaggiisa ka ahaaday yajibu waajibaya, macrifatullah, macrifatun ay macrifatullah, Ilaahay barashadiisa inay tahay jasmi. Waxa ugu horeeya qofka waajib ku noqonaya Ilaahay khaaliqaha abuuray sifaatkiisa inuu barta weeyaan. Waa caqiidada Ilaahay wuxuu sifaatkiisa ahaa oo ilaahiisa uu macnaha barta ayaa waajib ku ah. Wa fiihi awalkaas khulfun ay khilaafun baa ahaaday, khilaafkaasoo muntasibun oogmayo kuleeyahy. Khilaaf baa laakiin ahaaday, khilaaf ayaa ahaaday weeyaan. Fii awali maa yajibu ikhtilaafun qaa'imun bayna ala'ima, khilaaf baa laakiin ku jira weeyaan. Khilaafku fi lawaliyati, awaliyada ayuu ku jiraa, laakiin wujuubka kuma jiro. Maxaa yeelay macrifada Ilaahay inay waajib tahay la iskuma haysto, laakiin waa macnaha waxa weeyaan liannahu lam yaqac fi khilaafun bayna almuslimiina fi wujuubi almacrifa wa wujuubi nadar almusil ilayha, laakin qad sabaqa qowlu bixurmati nadar wa qowlu biannahu shardu kamaal wa kaanahu naadirun lima jana calayhi fima taqadama min takhsiisi alkhilaaf bigayri macrifati illah. Aqwaal baa ku jirta calaa xaasil. Waxa waajibka awal u noqonaya, waxa awalaad oo waajibaya ayaa laysku haystaa calaa xaasil. Macrifada maxay tahay shayga awalka noqonaya? Imaamkii fannigan wuxuu leeyahay waa macrifada waxa awalka noqonaya, waa imaamu macnaha imaamu Abulxasan Alashcari. Abu Isxaaq Alisfirayini wuxuu leeyahay annadaru lmuusilu lilmacrifa, nadarka ku gaarsiinaya macrifada Ilahay baa waajib noqonaya. Fiiri, awalkia la isku haystaa. Mar walba macrifadii waa waajib, ee maxay waajib ka bilaabanaya? Qaadi Lbaqalaanina wuxuu leeyahay awalu nadar almuqadamatu aluulaa ayaa macnaha looga jeedaa. Mathalan alcaalamu xaadith, kulu xaadithin laabudda lahu min muxdith.
Majmuucu lmuqadamatayni annadar huwa nadar. Nadarkaas muqadamada hore ayaa awalu nadar ah, waxaa waajibayaa huwa awalu nadarkaas weeyaan. Imaam alxarameyn wuxuu leeyahy alqasdu ila nadar, qalbiga in arrintaa fiirinta iyo tafakurka loo firaaqeeyo ayaa awalu waajibi noqonaya. Marka masaa-ishaas, masalada khilaafka noocaasa baa ku jira, laakiin macrifada ilahay waa waajib. Fandur ilaa nafsika huma intaqili lilcaalami alculuwiyi huma sufliyi buu kuleeyahay weeyaan. Hadda wuxuu sheikuna leeyahay, marka inaad barato aada rabto Ilaahay khaaliqa ahaa, waxaan rabaa waxyaabihii macnaha inaad barato aada doonayso, yacni waxa weeye Ilahay inaad barato sooma doonaysid, adduunkan naftiisa ayaadba ku ogaanaysaa, u daliishanaysaa. Fandur, fiiri buu yidhi, ilaa nafsika, naftaada fiiri. Huma intaqili, waa shicirka dartii. Huma intaqil, uguur, waa ficil amar. Ficilka amarkaana haddee sida uu ahaan jiray sukuun baa la saaraa. Alamru mabniyun calaa maa juzima bihi faaciluhu, faacilkii alaa maa juzi, yani alaa maa juzima, macnaha waxa weye ficluhu weeyaan. Ficilkiisa wixii lagu jismi jiray ayaa isna lagu bineeyaa. Haddii ficilku markii hore uu saxiix ahaa, sukuun baa lagu binay jiray, soo maa? Naxwadaada u laabado halkaas aad weeyaan. Doomucutala xadfu xarfulcila, dawa afcaalu khamsu xadfu nuun, wahaakada. Marka wuxuu ku leeyahay fandur, fiiri, ilaa nafsika, naftaada bal fiiri. Huma intaqili, waa shicirka dartii. Huma intaqil, uguur, lilcaalami, caalamkii uguur, caalamkii alculwiyi, laamku waa reeban yahay, alculwiyi ee saraynta loo nisbeeyey. Huma sufliyi, kii haddana hooseynta macnaha loo nisbeeyey uguur. Tajid, heshidee, bihi bilcaalami, caalamka waxaad ka helaysaa suncan ay suncan, yani suncan ay sancatan, suncan ayaad ka helaysaa weeyaan. Sanca inuu yahay weeye, sancadaasoo badiica alxikami, sugidyaalkeedu aad ay macnaha u yaab leedahay weeyaan, sugidyaalkeedu aad u yaab leedahay. Laakiin lagu noqoye qaama waxaa ku qumay, laakiin lagu noqoye bihi bilcaalami, qaama waxaa ku qumay dhe bihi bilcaalami daliilu lcadami, cadamka daliilkiisii baa ku qumay weeyaan, cadamka daliilkiisii ayaa ku qumay weeye. Wa kullu maa shay dhammaantii jaaza calayhi dushiisa uu ku banaanaaday alcadamu weytana, yastaxiilu waxaa mustaxiila calayhi dushiisa qadcan go'naashaba alqidamu, horeyn baa ka mustaxiila, horeyn waa ka mustaxiil weeyaan. Sheekhu meeshan wuxuu kaaga sheegayaa masaladan, wuxuuna leeyahay fandur, fiiri oo gadaal u raacraac. Fandur, fiiri buu kuleeyahay, egeeg adigu naftaadu, ilaa nafsika, ilaada waa bimacnaa fii weeyaan. Huma ndur, fiiri, ilaa nafsika, fii nafsika, naftaada bal gadaal u raacraac weeyaan. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, nafafyaalkiina dhexdooda miyaadnan u jeedin ma ayaga ku cibro qaadatiin? Haddii aad doonayso Ilaahay macrifadiisa, makhluuqiisa marka hore bal gadaal u raac, naftaadaba ka bilow, sidaa Ilaahay u abuuray, sida ay ku sugan tahay, sida ay isku bebedelayso. Waxaad ogaanaysaa Ilaahay baa kuu soo baxaya inaad aqoonsato awoodiisa, iraadadiisa, wakaas. Huma intaqil, uguur, lilcaalami, caalamkii alculwiyi saraynta loo nisbeeyey, caalamka culawiga ah uguur weeyaan. Markay naftaada ku cibro qaadato, bal haddana waxaad fiirfiirisaa ood ku tafakurtaa caalamka jihada kore kaa jira, oo sida waxa weeyaan samaawaadkii, xidigihii, carshigii, malaa'igtii. Huma sufliyi, caalamka hooseynta loo nisbeeyey haddana macnaha u guur buu kuleeyahy. Kaa bal haddana fiirfiiri oo ku tafakur weeye caalamka hooseeya. Caalamka hooseeyana Waa sida hawada iyo daruurta iyo dhulka iyo kuwaasoo kaleeta weeyaan. Bal kuwaa ku tafakur. Uma alcaalam sufliy, haddii caalamka sida aada u fiirfiiriso, tajid ogaatidee bihi caalamkii, haddaad axwaasha kuwaa lasoo shekashay aada fiirfiiriso, tajid ku ogaatide ama ka heshidee bihi bilcaalami suncan ay sancatan, sanco yaab leh ayaad ka helaysaa, sancadaasoo badiica alxikami, sugidyaalkeedu aada u yaab leeyihiin. Badiic alxikam waa jamcu xikma, xikmad, xikmaddana waxaa looga jeedaa alixkaam ay alitqaan, sugid weeyaan. Waxaad ka helaysaa caalamkii sida uu u samaysan yahay oo u sugan yahay oo u hagaagsan yahay oo wax qallooca duldulaal lagu arkinin weeyaan. Tajid ku ogaati ka heshidee bihi bilcaalami suncan ay sancatan, sanco ayaad ka helaysaa, sancadaasoo badiica alxikami, sugidyaalkeedu aad u yaab leeyihiin wey, sugidyaalkeedu yaab leeyihiin. Mar haddii la yidhi caalamkan waxaad ku ogaanaysaa sugidiisa iyo soo u dhisan yahay iyo soo u habaysan yahay, inay wax cajiib tahay aad ku ogaan haddii la yidhi, waxaa naftu wuxuu ku tusin karaa war amauba qadiim yahay. Maya, qadiim maaha, hadduu ku sheegaa waa kan. Laakiin lagu noqoye qaamada usoo gudub. Qaama waxaa ku qumay bihi bilcaalami, caalamka waxaa ku qumay daliilu lcadami, cadamka daliilkiisibaa ku qumay. Cadamka, cadam maxaa tusiya? Cadam waxaa tusiya shay waxyaabahan, shaygu inuu cadam yahay oo cadam macnaha waxa weeyaan uusan ahayn waajib, mustaxiilna ahayn, cadam iska ahaa, waxaa tusinaya daliil tusinaya baa ku qumu kuleeyahy, daliilu lcadam. Maxaa yeelay daliilu jawaazi lcadam baa looga jeedaa. Daliilu lcadam, daliilu jawaazi alcadam, shaygan cadamnimadiisu inay bannaan tahay wax tusinaya ayaa meeshaa macnaha waxa weeye ku qumay weeyaan. Waa tilmaamaha, tilmaamo xaadithe ah ayaa caalamkii laazimaya, tilmaamo xaadithe ah. Wax kasta oo caalamkii hadda tilmaam buu laazimaa, soo ma aha xaadith ah? Wa kulu maa kaana kadalika fahuwa xaadith, isna waa xaadith weeyaan. Cadam baa macnaha jaa-is ku ah weeyaan. Marka saas wey calaa xaasil, shay cadamku tusinaya ayaa ku qumay caalamkii weeye. Walmuraadu bidaliil jawaaz alcadam alacraad alxaaditha, waa tilmaamahaas cadamnimana tusinaya. Ilaa shayga tilmaamahan isbedela ku dhacayaano waa wax macnaha cadamnimo aqbalaya mogta, kaa tilmaamahaasa ku qumay wey caalamkii. Wa kullu maa, ayaduu sii wadaa weli, shay dhammaantii shaygaasoo jaaza calayhi dushiisa ay ku banaanaatay alcadamu, wax walba ay ku bannaan tahay cadamnimo in laga helo la waayo, marna la helo marna la weynayana, yastaxiilu calayhi dushiisa waxaa ka mustaxiila qadcan, go-naanba waxaa ka mustaxiila alqidamu, horeyn. Shayga marba hadday korkiisa ku bannaan tahay cadamnimo oo marna la weynayo marna la helayo, hadda qadiim ma noqon karo. Marka caalamku qadiim ma aha, caalamku waa qadiim qofku hadduu yidhaahdo diinta ayuu uga fogaanaya. Caalamku waa xaadith weeyaan, waa shay soo dariyey ee wax qadiim la yidhaahdo kama jiraan. Wa fusira aliimaanu, iimaankii waa la fasiray bitasdiiqi, tasdiiq baa lagu fasiray. Wanudqu dhawaaqida fiihi iimaanka lagu dhawaaqana khulfun khilaaf baa ahaaday, alkhulfu khilaaf baa ahaaday, khilaafkaasoo bitaxqiiqi xaqiijin ku sugan weeyaan. Meeshan sheekhu wuxuu uga hadlayaa iimaanka dhowr qaybood buu u kala baxaahe. Iimaankii baa laga sheekaynayaa. Iimaanku ilaa shan qaybood: iimaanun can taqliid, iimaanun can cilmin, iimaanun can cayaanin, iimaanun can xaqin, Iimaanu can xaqiiqa, intaasoo magac buu leeyahay. Iimaanka taqliidiga ah waa midka qowlu shaykh min gayri daliil qofku iska qabsaday weeyaan. Iimaanka can cilmin ah waa iimaankii macrifada caqaa'idka iyo caqaa'idka adiladoodii qofku isagoo haysta uu barto weeyaan, ou rumeeyo oo kuwa uu ku rumeeyo. Midka cayaankaana waa midka muraaqabatulqalbi ka dhashaa la yidhahdaa. Midka can xaqin ana aliimaanu naashiu can mushaahadat illah bilqalbi, iimaan can xaqiiqa annaashiu can kownihi laa yashhadu ila Allah. Marka iimaanka waxaa lagu fasiray, wa fusira aliimaanu, iimaankii waa la fasiro bitasdiiqi, rumayn baa lagu fasiray. Oo tasdiiqaasu waa maxay? Waa tasdiiqu nabiyi fi kuli maa jaaa bihi wa culima min addiini bidaruura, kaasaa lagu fasiray weeyaan. Saasaa iimaankii lagu fasiray. Wanudqu waxaa laysku khilaafsan yahay waa kan marka. Wanudqu dhawaaqid fiihi iimaankii lagu dhawaaqo alkhulfu khilaaf baa ahaaday, khilaafkaasoo bitaxqiiqi xaqiijin ku dheehan weeyaan. Iimaanka in lagu dhawaaqo, iimaanku muxuu ahaa? Atasdiiqu bima jaa bihi nabiyu mima culima min addiini bidaruura, ijmaalan fi lijmaaliyi wa tafsiilan fi tafsiiliy. Luq ahaan oo tasdiiq ku yahay, laakiin sharci saasa lagu xadeeyaa. Marka iimaanka khilaaf baa ahaaday weeyaan, khilaaf ayaa ku jira weeye nudqiga asaga lagu dhawaaqayo, khilaafkaasoo weliba ku dheehan wa fi bitaxqiiqi ku dheehan. Wa nudqu dhawaaqid fiihi iimaanka lagu dhawaaqo alkhulfu, wa nudqu dhawaaqid oo qofka uu labadii shahaadateyn ku dhawaaqo, waa lilmutamakini minhu baa looga jeedaa, waa qofkii awooday. Wa nudqu dhawaaqid fiihi iimaankii lagu dhawaaqo alkhulfu baa ahaaday, khilaafkaasoo bitaxqiiqi xaqiijin ku dheehan weeyaan, taxqiiqin ku dheehan, taxqiiq ku dheehan baa la yidhi. Waa ithbaatu shay bidaliil ayaa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhi qofka waxaa wujuub ku ah, waajib waxaa ku noqonaya in uu barto ambiyada Ilaahay, rususha Ilaahay horta inuu barto waajib bay ku tahay weeyaan. Rususha waa inaad oqoonsato. Wa yakfi alijmaalu fi ma yuctabaru takliifu bihi ijmaaliyan kaliimaani biqaalib alambiyaa walmalaa'ika. Shaygii tafsiil qur-aanka loogu sheegay waa inaad tafsiilkaas aada u barato weeyaan. Waa inaad tafsiil u baratana waxaa looga jeedaa haddii mid kamida 25ta rasuul lagu soo bandhigo, waa inaad nabinimadiisa iyo risaaladiisa aadan inkiraynin. 25 rasuul baa qur-aanka lagu tilmaamay, waa 25 rasuul, waa inaad kulligood taqaano weeyaan, oo nabi Aadam ugu horeeya, nabigeena ugu dambeeyo calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igta tafsiilka iyaga waxaa wujuuba in loo barto 10 malag oo ugu horeeyo malakul Jibriil, Mikaa'iil, Israafiil, Casraa'iil, Ridwaan, Maalik, Khaasinunaar, Raqiib iyo Catiid, waa laba malag, Munkar iyo Nakiir. Waa inaad iyagana intaa barato weeyaan. Marka iimaanka in lagu dhawaaqo khilaaf baa ka taagan baa lagu yidhi. Faqiila shardun kalcamal wa qiila bal shadrun walislaama shraxanna bilcamal. Masaladaas iimaanku dhawaaqidiisa khilaafa ka taagan mid masalada ah waa beytka 19aad ayaan dersiga usbuuca nagu soo aadan insha Allah ka bilaabi doonaa. Casharkeena caawana intaasaan ku joojinayna. Allah nagu anfaco kitaabkeeni Jawharatu Tawxiidka, Ilahay noo sahlo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.